Ilmaadeerayaal, isma xaqiree siyaasiga saadaalinta arrimaha Soomaaliya iskiina igu soo doortoo ii soo qora message-ka. 2 sano ka hor ama hal sano ka hor ama 5 bilood ka hor ama 8 bilood ka hor ayaan waxaan idin lahaa Xasan Sheikh iyo maamul goboleedyadu waa isla dhacaan. Waa inta Xasan Sheikh markaas taabacsan. Anigu nin keligiis iska carooda kama hadlayo, waa inta Xasan Sheikh taabacsanaan kaaga hadlaya. Qoraalkii madasha wada tashiga qaran qof iyo codaa caawa la aaday. Barnaamijkan intay iga qabatid idhaafi qoladii igu maaragtay ku fakera Xasan Sheikh iyo maamul goboleedyadu waxay soo saareen ku faraxsaneedaan usoo gudbinayaa. Qof iyo cod ayaa lagu heshiiyey. Doorashadu markay dhacaysaan kuu soo gudbinayaa. Idhaafi barnaamijkan. Shirkan oo socday bil ku dhowaad ama dhowr iyo toban beriba ku dhowaad, Axmed Maxaa Islaamna ka tegey, ayaa waxaa loo fariistay 2 maalmood ka hor. Qodobada ka soo baxay sida ay yihiin aana kugu sheegayaa. Doorashada madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo doorashada maamul goboleedyada inay isla dhacayaan baan caawa kuu hayaa. In maaragtay ii sheeg maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay iswataan oo qof iyo cod lagu soo dooranayo ayaan caawa ku hayaa. Fadlan iga gudba barnaamijkan oo i dhaafi. Anugu arrimo kale caawa inaan kuu gala ma raba, laakiin farxadda aan caawa la soo fadhiistaa waxay tahay Xil Guntada wuxuu soo sheegay 8 bilood ka hor inay caawa dhacday. Saadaasha siyaasiga saadaasha ii doorta markaa idin leeyahay. Waxaan hadda ka hor iri inta soo fadhiistay hortiina, wayna ku jirtaa YouTube-ka. Bilihiina adinku dib u raadsha hadday sanad ku dhowdahay, hadday kasoo horreyso. South Africa intaan joogay ahayd, haa, South Africa intaan joogay aan waxaan idhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyadu waa isla dhacaan. Waana idiin sababeeyo. Waxaan idin idhi Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yidhaahdo doorashaa la gelayaa ama uu hardiyo dagaal ku sameeya nimankan, ayakuna waa hardinayaan. Xasan wuxuu u baahan yahaa marka rag la shaqeeya, asaguna uu la shaqeeyo u baahan yahay oo wada maaragtay isgarabsadaan. Wuuna helay Axmed Cabdi Kaariye, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, Madaale, ninkaa la yidhaha, intaasba way saxiixeen, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo Xamse, intaba way saxiixeen. Qolo walbana qolay matashaa Soomaalida intii maaragtay ii sheeg meesha lagu fadhiyey, qoloba qolay matashaa. Laba ninaa maqan. Axmed Maxamed Islaam saxiixiisa waa u jeeda, weli waa furan yahay, wuuna saxiixi karaa, wuuna diidi karaa, laakiin bataataba waxaan lasoo qaadan magaciisa Siciid Cabdulaahi Deni oo magaciisaba laga boodaba, farahana laga qaada. Sidaasna waxaa u muuqataa Xasan Sheekh Maxamuud inuusan taabacsanayn halkaas waxaa ka jira iyo Puntland maaragtay ii sheeg inuusan maaragtay fikirba shaqo ku lahayn, kana tashaday aa meesha ka muuqata. Xaqiiqda runtaa dhabtaa markii la aado wey. Waxaa lagu qoray qodobadan sidii ugu dhaqsiyaha badan waxaa la horgeyn doonaa baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadday soo ansixiyaan oo ay baarlamaanku gacanta u taagaan, aysa diidan oo Xasan Sheekh aysan kusoo horgufin oo kusoo celin, waddanku wuxuu aadayaa qof iyo cod. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la dooran doonaa 2025-ka Nofembar miyay ahayd mase de Nofembar ee madasha madaxda iyo madaxda maamul goboleedyada labaduba waa israacsan yihiin. Waxay ku soo bixi doonaan qof iyo cod, golo deegaan, wax walbo lasoo doorto ay kusoo bixi doonaan. Intaasaan caawa idiin wadaa. Intaa barnaamijka qabatiin, YouTube-ka like-ta u badiya, share-ta u badiya, meel walbaba geliya. Xil Guntada ha ugu dareen, ummadaada iyo dalkaaga ugu dareen inuu nabad noqdo, wadanka inuu hormaro, nin xanaaqsan in laga gudbo, nin dan shisheeyo wada in laga gudbo, nin ummad shisheeyaa u dareynaya in laga gudbo, ummadda Soomaaliyeedna hal meel ay wada aado. Wax ka muhiimsan adduunka ma jiraan. Fikirkayga anigu waa saas. Qofna kama soo horjeedo, qof dowlad goboleed ma dhaleecaynayo. Waxaan leeyahay hambalya ragga meeshaas isugu tegey. Cabdicasiis Lafta Gareen, hambalyaan ku leeyahay. Wixii lagugu dacaadeynaya waxaan ahaynaa noqotay, Etoobiyaanu noqday iyo sheeke iyo dacaayadaa kugu socotay. Hambalyaan ku leeyahay, waddankaaga waa u naxday. Axmed Cabdi Kaariye isagu afkiisu wuxuu ku yiri waa garab taaganaa dowladdeeda federaalka Soomaaliya, anytimena waa la shaqaynayaa. Hambalyaan leeyahay. Cali Guudlaawe asagu maaragtay waa asagana waa nin aad maaragtay u maskax degan oo aan mucaarad marnaba aan weligiis afkiisa ka muujin. Hambalyaan leeyahay. Madaale isagoo gobolka Banaadir uu iska joogaa, markii loo yeerta lama waayo. Hambalyaan leeyahay. Ninkaa la yidhaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka, hambalyaan leeyahay. Saalax Oo ninkaan maaragta Somaliland matalaya xaggeeda u fadhiya, ninkaan la yidhaha Xamse Cabdi Barrena hambalyaan leeyahay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyana hambalyaan leeyahay. Fadhiga aa fadhiisateen iyo go'aamada soo saarteenna baarlamaanka hadduu inka aqbalana, guul iyo gobonnimaa idin leeyahay aad iyo aad.